Waxaan rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo ergadii dib uga soo laabatay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga Hague ee guushan taariikhiga ah noo keentay. Ergadaasoo ka koobneed uuna hogaaminayay Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi, xeer ilaaliyaha Sulaymaan, xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir, Ambassador Fiqi, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Koonfur Galbeed, Injineer Saalixi wiilkiisa Yuusuf Garaad, Muna Sharmaan iyo intaan cawada halkan nala joogin ugu horeeyo marxuumka walaalkay Injineer Maxamed Saalixi, Allaha naxariistii janno siiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dowladihii kala duwanaa oo aad sheegteen, ee ugu horeysa tii Cabdullaahi Yuusuf, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, ay ku xigtay dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif wasiiradiisa, ay ku xigtay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiiradiisa, uguna dambeysay dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiiradiisa, fursadna u helay inay guusha ugu dambeysay ay soo hoyaan. Runtii waa farxad aan la koobi karin, waa wax noo sheegayo in aan leenahay xuduud cad oo caalami ah oo xuduud badeed ah. Sida uu sheegay xeeralaalihii hore, xuduuddan badda horey looma garanayn, laakiin maantay way caddahay. Waxaana fiican inaan iimaanka aan gashanno inuu xuduuddaas ay noo tahay xuduuddii saxda ah, hadda kadibna aan ku xisaabtanno. Waxaa iyadana ku xigto in guushii maxkamadda waynu helnay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga fulinteedii oo u baahan dad sax ah oo ka shaqeeyo oo hore u sii wado waxa ay walaalaheen caawada ay soo hoyeen. Waxaa loo baahan yahay, aniga ka ra-iisul wasaare ahaana aan ballan qaadayaa, in ergadii ka qayb gashay soona hoyday guushaas taariikhiga ah aan garab ku siiyo inay la yimaadaan istiraatiijiyad, hab lagu fulinayo, qorshe lagu fulinayo, balaan cad oo lagu fulinayo inta noo hartay oo ah xukunkaas maxkamadda in la fuliyo. Waxaana kusii xigi doonto sidii looga faa'iidaysan lahaa dhulkaas aynu soo ceshanay oo aan ognahay inuu khayraad ka buuxo baddaas oo khayraad dabiici uu ka buuxo. Siday saaxiibadeen ka dhawaajiyeen, saaxiib waa la samaystaa laakiin deris lama samaysto. Dowladda Kenya aynu dariska nahay, waa dad aan deris nahay, waan isku khasbannahay inaan ka wada shaqeyno wada noolaansho, deris iyo nabad inaan ku wada noolaano. Dhinaceennana shacabka Soomaaliyeed diyaar inuu yihiin ayaan caddaynayaa in wada noolaanshahaas iyo deris wanaaggaas aynu ka helno dalka aynu derisku nahay ee Kenya. Ilaahay mahaddiis waa ku guulaysanay in labadii garab ee walaalaheen Somaliland ama gobolladii waqooyi ay heshiiyaan lana yimaadaan sifo transparenty ah oo nadiif ah oo cad. Doorashadoodiina siday ku dhacday, alxamdulilah, cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaah ayaa mahad leh. Haddana saan ku heshiinay, insha Allah berri oo ay ka bilaabato sidaan ku heshiinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Somaliland ama gobolladii waqooyi, doorashada iyo diyaar garowgooda way bilaabanaysaa. Wiigga soo xigana waxaan rajaynayaa, hadduu Allah subxaana watacaala idmo, in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyey ay Somaliland ama gobolladii waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan, insha Allah. Sida uu sheegay hadalkiisii aan adkeynayaa dowlad goboleedyada waa run. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo. Cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkan sii joogno. Habeen kasto waxaan Alla ka baryaa inuu hawshaan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo, annagoo nadiif ah, shaatigayga caadi yahay, cidna is dhagaxyeen, cidna is dhaawicin, cidna aysan isdilin, aan halkan ka tagno, dowlad iyo nidaam cusub na aan ku wareejino hawshaan. Diyaar ayaan xaggayga u ahay, insha Allah. Saaxiibadayna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo.
Waxaan rabaa cawada fursad kaleoo raba inaan halkan uga faa'iidaysto. Waa October, November, December, gobollada qaarkood xilligii abaaraha iyo jiilaalka ayaa bilowday. Saad la socotaan, Jubbaland xaalad adag oo adag ayaa ka jirta oo abaar ah oo biyo la'aan ah. Hadday kusii darsoonto oo aysan roob ama aysan helin gargaar deg deg ah, January iyo February iyo March, April ugu soo horeeya, marka abaar dheer ayaa qabsan doonta hadduusan Ilaahay albaabaha nimcadiisa uusan noo furin. Waxaan rabaa inaan wasaaradahayga aan u sheegay inay u diyaar garoobaan sidii gobolladaas iyo dowlad goboleedyadaas gacan loo siin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aan lahayd wasaaradda gargaarka, wasaaradda caafimaadka, dhexda loo xirto wixii subaxii ka bilowdana aynu u diyaar garoobno. Wasiir Baylena waa i hor fadhiya, wax sagxad la dhahayo ma jirto. Mushaaraadka waa haysanaa ilaa Abriil sanadka soo socda, insha Allah. Mushaaraadkeena meel u yaallaa, haddii aan lahayd mushaaraadka ciidamada, haddii aan lahayd shaqaalaha rayidka, intaasoo dhan waa haysanaa. Wixii zaa'id ayaan noo dhiman, laakiin insha Allah waa inaan dhexda u xiranaa oo aan saacidnaa walaalaheen ay abaaruhu saameeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay hambalyo, mar kale hambalyo. Waqti dambaa la joogaa. Waxaan idin leeyahay aan ducayno intii dhimatay oo cawada nagala soo qaybgeli weysay kulankan, intii toos uga qayb gashay maxkamadda iyo inta sida dadban uga qayb gashaba. Dhammaantood waa dad Soomaaliyeed, waa dad Muslin ah oo fursad u waayey cawada inay nagala soo qayb galaan, Allana uu oofsaday. Shacabka Soomaaliyeed dalkooda way jecel yihiin, sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba hadda sheegay. Meel kastoo ay joogaan dalkooda ayay ka naxaan, u gurmadaan. Marka waa wada muwaadiniin. Annagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacan naga siisay xafladdan oo ay ugu horeeyaan hobolada Kalamaan iyo hobolada Waaberi oo dhinacayga fadhiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wasiiradana waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.